Dadka gobolkan ka soo jeedo oo galbeedka gobolka Hiiraan ka soo jeedo oo matala ummaddan sheeganaya inay matalaan, waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ah kusoo galaan. Wax aan indhaha laga qarsan karin ayaa yaalla meeshan. Magaaladii dhinac bay ka raran tahay, hal dhinac kama shaqayso, xuquuq male. Waxa kaloo jirta oo ciidan ayaa jooga galbeedka gobolka Hiiraan, midkaa xuquuq male, midka barina xuquuq ayuu leeyahay. Subax kasta wax allaala wixii maaliyad ahoo gobolkan ka soo baxa dhinacaas unbaa lagu wadaa. Waxay dadkii matalayay ummaddan aan ugu baaqaa horta inay kow imaadaan, waxa jira ay nala arkaan. Markaan ogaaday dadka iyo shacabka iyo bulshaweynta magaaladan ku dhaqan ee galbeedka gobolka Hiiraan degan, waxaan ogaaday in matalaad xumo oo dhab ah ay hayso oo ay xuquuq lahayn, wax loo ogol yahay lahayn. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha stateka gobolka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Mudane madaxweyne, dadka magaaladan degan way isku dhibaataysan yihiin, colaad badan ayaa ka jirta, guddoomiye iyo madaxweyne ku-xigeen waa la kala garan waayey, dhibaato yayay sheeganayaan. Adaa matala dadkan oo madaxweyne u ah, waxaan doonaynaa oo aan kaala hadlaa dib inaad ka arki doontaan u filaa, sababtoo ah markii ay dadka ay gocdaan oo ay gadood sameeyaan ka dambe waxba lama qaban karo. Dadka meesha ugu dambeysay ayay taagan yihiin, qadyaan ayay taagan yihiin, inay saaki ay buundada kala xirtaan ay taagan yihiin. Waxaan kuu sheegaa aniga oo ku hadlaya magaceeda, magaca xildhibaanada statekaas ka soo jeedo, wax xaqiiqa oo aan indhaha laga qarsan karin ayaan aragnay, markhaatiyay leedahay. Dadkii meeshaan joogay, madaxweynihii iyo guddoomiyihii, waxay isku haystaan maaliyaddii. Dee laba qof oo hal beel ah oo maaliyad isku haysato looma shaqayn karo, dadkana way u shaqayn waayeen. Saacaan laga bilaabo waxaan adigana aan kuu sheegaa inay dhibaato ka soo socoto gobolka Hiiraan. Adiga ayaa madaxweyne ah, aday shalay ku doorteen, inaad arrintaas soo faragelisaan kaa codsanayna. Nahay wax dhab ah soo ogaani waa waxaan nahay xildhibaanadii dadka matalay. Wax badan ayaan ku lalaabtay meeshaan, waxaan ugu lalaabanayay cabasho oo dadka ka timaaday ayay ahayd. Cabashadii si dhab e markaan u guurgalay waxaan ogaaday inay sax tahay. Hadda iimada joogto, mudane madaxweyne, arrintaas waxaan ka leenahay soo faragelin, arrintaas soo faragelin. Mar ay xare iyo fallaan kala dhaceen oo dib u heshiisiinta ay malaayiin ku bixi doonto, ha aadin galbeedka Beledweyne iyo bariga gobolka Hiiraan. Laba gobol oo waxay kala noqon doonaan Hirshabeelle wada hoos tagtay. Intay arrintaas dhicin waxaan ku leenahay.
Waan salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan ugu salaamayaa salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka hadda hadlayay koleeta waa ujeedaan, cidda uu yahana idin tilmaami maayo oo waad garan kartaan. Waxaa weeye horta maseer naag ayaa gurigeeda uga tagto uga baxdo. Waxaa maseerka la yidhaahdo naag baa reerkeedii iyo gurigeedii iyo ilmaheedii waxa dhanba oo cararto uga tagto. Waxaa weeye hadda ninkaa horta wuxuu wadato maseer, meesha maseer baa ku jiro, wuxuu wadaa warka wada waa maseer. Midda kaleentana mid baa idiin sheegayaa, dadka baryahan hadlayo soo qaylinayo arkaysaan ee maanta yacni ka hadlayo dagaalka khawaarijta meeshaas ka socdo ama nimanka argagixisada lagula jiro, dadka diidan waa aragteen umalina inta ruux oo hadashay oo maanta siyaasiyiin sheeganayo diidan dagaalkaa Shabaab lagula jiro lagu wada diidan, ayagana inay Shabaab yihiin waa caddahaybo oo daag ma saarna. Ninkaan hadda hadlayo wuxuu ku hadlayaa horta si qabyaaladaysanna waa u hadlayaa, xildhibaanna wuu sheeganayaa, si qabyaaladaysanna wuu u hadlayaa. Wuxuu leeyahay hal reer baa gobolkaani haysto u taliyo, galbeedka waxa dego wax xaquuqa kuma lahan, ciidan baa galbeedka joogo wax xaquuqa ma lahan, ciidanka bari joogana xaquuq bay leeyihiin, subax kasta waxaa la siiyaa maaliyad, gobolkaa maaliyaddiisa ayaa lagu beelaa oo la siiyaa ayuu yidhi. Waxaan idin dhihi lahaa horta reer baalkii reer Qoraxsinow ama reer galbeedow, galbeedka Hiiraan dadka degan, waxaan dhihi lahay horta isu soo muujiya.
Adinka haddii aad tihiin dad wax qabsanayo, waa laydin imaanayaa, waa laydin soo booqanayaa, ciidankiina waa loo tagayaa, tixgelin baa la siinayaa. Balse horta isu soo muujiya. Candho meel fadhiso ya cid qarash ku beelaysa ma lahan, cid soo booqanaysa ma lahan, cid wax yacni maanta culays ka saaraysa ma jirto. Runtaa idin sheegaynaaye, horta bal kacoo dhiig isku yeela, kaca, dhiig isku yeela, ismuujiya, dhinta. Markaad dhimataan ya tarab tarab aad isku aastaan, markaasaa horta ladin imaan karaa, markaasaa laidin aqoonsanayaa. Inta ka horeyso nin yacni amnigiisii la sugayo oo asagii yacni la rabo inuu yacni dagaalka uu soo gala ama ya dhinaciisa wax ka shida la rabay, haddii uu gabanayo, cabsanayo oo nafta la cararayo, ya maxaa la aqoonsadaa? Maxaase la aadaa? Horta maseerka meel iska dhiga aad dhihi lahay Qoraxsinow, waxaad dhihi lahay maseerka meel iska dhiga. Gobolkaane waxaa iska leh qofkii u dhinto. Inaad dhimataan ma rabtaan, korkiinaad dhaqaalsanaysaan, wiilashiinaad dhaqaalaysanaysaan, habeen kastaad wastamaysaan, ilmahaad dhaldhalaysaan. Ya inaad dhimataanna ma rabtaan. Maalintee dheef jirtane gobolka waxbaan ka degannahay aad leedihiin. Markuu dhib jirane ma laydin arkayo. Afxumana daymaysaan, afxumo ma daydaan. Xaqiiqatan maanta gobolka dagaala ku jira, waxaa hadda qayqaylinayo kulli Shabaab weeye. Cali Guudlaawow, dadkan adigaa mas-uul ka ah. War Cali Guudlaawe annaga ma naqaano. Cali Guudlaawe aad sheegaysiin adinkan xaaraansoor ah, adinka ayuu madaxweyne idin yahay. Annaga Cali Guudlaawe ma aqoonsaninba. Waa horaa Cali Guudlaawe annaga yaa 2 sano ka horaan nidhi Cali Guudlaawow bye bye aan nidhi, ma aqoonsanin. Adinka madaxweyne idin yahay, annaga ma aqoonsanin Cali Guudlaawe xaqiiqatan. Waxaa weeye marka cidda mas-uulka yahay Cali Guudlaawe ha u sheego, annaga wax noo sheegi maayo. Adinkoo mas-uul idinka yaa malehe waxaa idin sheego. Waxaa weeye marka reer Qoraxsinow, maseerka iska dhaafa, dagaalama, nafta hura. Annaga naftaan hurnaa, annaga halkaas ay nooga dhacdaa laabtaa, halkaas xabadda nooga taallaa. Haa, imaada wiilashiino, halkaa laabtaa xabadda nooga taallaa ha la arko, dhaawiciinoo daadsan ha la arko oo isbitaallada yaallo. Marka day waxaa leedahay midda kale waxaan la yaabanahay, wuxuu yidhi magaalada laba qaybood waaye, magaalada laba qayb waa dhan bay u raran tahay. War xaafad yar baa ka degtaan Howlwadaag la yidhahda magaalada Beledweyne, 75% bariga weeye. Ummadda taqaana way taqaanaa, afar xaafadood weeye magaalada Beledweyne, saddex xaafadood bariga weeye. Soo maydaan garan? Hal xaafad ayaad ku kulansan tihiin sharanshuurtiinoo dhan. Halkaa xaafad haddaad tiraa boondadaan xiranaynaa, annaga Qoraxsin 1 kiilo sokor nagama soo gasho. Adinkaa baaba'ay haddaad xirataan. Wallah kalama jeclin annaga. Annaga wax yar haba yaraatee oo Qoraxsin nooga yimaado oo maanta u baahannaho daruuri ah u nahay, wallahi ma jirto iyo bilaahi tallaahi. Haddii la xirano yaa Ilaah baan ku dhaartay, annaga dan kama lihin, annaga waxba nagama soo galaan, waxba uma doonano. Ya magaalada meesha ka shidantaa waa bariga, hal xafiis kuma yaallo, hal baalkii mas-uule oo Qoraxsinka kuwa aad yani u dhalateen ka mid ah xataa hal nin kuma hoyda hal habeen xataa dhinaca xaafaddaas xuntaa oo aad sheeganaysaan aladii magaalada laba weeye. Xaggee laba ka tahay magaalada? War tumin aad ka degantihiin magaalada, haaf tumin aad ka degantihiin magaalada. Saldhig idinkuguma yaallo, isbitaal idinkuguma yaallo, gobolkii idinkuma yaallo, degmo idinkuma taallo, airport idinkuma yaallo. War waa xaafad yar oo Holwaa ama Holwadaag la yidhaahdo ay adinka isku haysataan, adinkaaba isku dilayaba. Haddaad xirataanne wallahi adinka idin darantaa. Annaga wax naga soo gala male, wax naga soo koomba caanaa nagama soo gasho, kiila sokora nagama soo gasho. Adinka le baaba'ayo, shaqo kumili annaga. Marka waxaa weeye dadkan horta waxay dadka horta waxaa waaye dadkan waxaa la yidhahdaa baaladii, waxaa la yidhahdaa nimankan waxaa la yidhahdaa xaaraansoor. Been iyo barabaganda ayay ummadda ka dhaadhicinayaan. Dadka aan gobolka aqoonin ayay waxay dhahayaan war Xawaad la soo rabaa, war dadkaan gobolka waxbay ka leeyihiin, war magaaladii Beledweyne laba qaybood waaye, war qaybay haystaan. War maxay haystaan? Hal xafiis kuma yaallo. Ayaga laftigooda qaylinayo markay Beledweyne yimaadaan barigay seexdaan, hoteelada barigay wada seexdaan, iskuma aaminaan.
Waa meel bahlagaleen ah, maba isku aaminaanba. Ha, jin iyo jaan aan aqoonaa jooga, ma la isku aamini karo, mana iskumana aamini karaan. Waxaa weeye marka waxaad leenahay maseerka iska dhaafare Qoraxsinow. Haddii aad dad wax qabsanaya aad tihiin, ismuujiya. Xawaadle waa ismuujiya. Ha, Xawaadle ma gaari kartaan. Xawaadle waa wiil dagaal, abka ab rag soo baaba'aya weye, soo jabaya weeye. Adinkana waxaa rabtaan inaad geela hor fadhisaanoo yaa caanaha iska maashaanoo habarta caawa u tagtido, yaa tafta soo qabatido, sanadka dambe wiil ama gabar wac ay kuu siisaa rabtaa. Adiga inaad dhimatid ma rabtid, inaad dagaalantaan ma rabtaan. Aryaada, waxaadan ahayn haska dhigin. Nimaadan gaari karin weligaane ha ka daba lumin, ha ka daba lumina. Xawaadle ma gaari kartaan, ha ka daba lumina, isaga hara. Kabtiisa wallaahi bilaahi tallaahi ma gashan kartaan. Ha daalina, ha oomina, meel iska fadhiista. Waa kaa dhulkiini Shabaabka iska dhex deganoo saldhigida weyn ku laho. Waa taa habeen dhowta buqda ugu tagno soo burburinay. Adinkii lidinka rabay inaad kacdaan. Markaas maanta waxay leeyihiin saanta gobolka kan balaa kanta ka dhacday inta saas ku haysaan. Ilaada isku xishooda, dad xishooda ma tihidiine, isku xishooda ilma adeerayaal. War waa idin salaamayaa dhammaan. Muuqaalka share iyo like intaba ku qabo adigoo mahadsan. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Mastikooda leh sidaa. Goodbye.